Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kafaalo qaaday nolosha Ibraahim Muuse Cabdi oo ah wiil dhallinyaro ah oo masiibadii duufaantii ku dhufatay xeebaha Somaliland ku waayey qoyskiisii oo ka koobnaa lix ubad ah oo ay walaalahaayeen iyo labadiisii waalid. Ibraahim Muuse Cabdi isagoo wakhtigaa ku sugnaa dugsiga uu ka dhiganaya waxbarashada ayaa sidaa kaga badbaaday masiibadii ku habsatay qoyskiisa. Waxa uuse garab iyo taageero buuxda ka helay qaranka Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay degmada Saylac, Caasha Cabdulughaye iyo Gargaaro Bari ee roobabku dabaylaha watay ee khasaaraha ballaadhan gaarsiiyey ku soo maray kormeer u kuurgelid ah, isagoo indhihiisa ku soo arkay xaaladda dhabta ah ee halkaa ka jirta. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay wiilkan qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaanuu madaxweynaha wiilka uu dhibtu soo gaadhay u jeediyey weedho waalidnimo ah oo uga caqli celinayo ardaagiisa. Waxaanuu madaxweynuhu yidhi:
Ilaahay baa geeridii noloshaba keena, deetana waa lagu sabraa wuxuu Ilaahay keenaba. Waa kaa tacsiyadeena waalidkii, walaalihii, wixii dhacay Ilaahay baa keena, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha ka mid tahay. Nin yar rawaate waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland dhan baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aad iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday. Halkanaad joogi iskuulka, halkanaad ka geli iskuul, noloshaada mustaqbalkaaga waa la dhisay. Markaa qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidkuu qabanaya.
Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland waxauu kula dardaarmay Ibraahim Muuse Cabdi inuu qur-aan akhriska badsado, niyaddana adkaysto.
Qur-aankan akhri, niyaddana adkee, insha Allah Ilahay baa cawab khayr ugu siin doona nolosha. Cid buuxin kartaa ma jirto, Ilaahun baa keena, Ilaahun baana qaaday. Waxa Ilahay yidhahda oonu dee qadarkeeda u leeyahay. Insha Allah waxaan kula jiraa mustaqbal wanaagsan, Ilahay idankiisa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan ku siiyo.
Kulankan uu madaxweynaha Somaliland ku qaabilay Ibraahim Muuse Cabdi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland.